Jirta dad siyaabooyinka wax u tabinayaan ay mararka qaar aad u durayso nolosha qofka, si hoose mararka qaar u degaysa. Ha noqoto dhacdooyinkii u dambeeyey ee adiga kugu xindaabnaa iyo kuwo kaloo Soomaali badanba. Maxay ku tustaa adi taasoo kale marka ninka ragga ah la faaqido noloshiisa gaarka?
Niyahow, annagaba waxaan aragnaa faaqidnaa wax aan reebo aniga horta ani ahaan qoys ha ahaado.
Allah
Runta niyahow, runta rabbi aan ugu jecel ani faan ma Halay nabadgelya dhihi maayo, waayo ani dad ma nabadgeliyo.
Waa sax, ah.
Wuu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Maalinba weji waaye. Keliya waxaan dhihi karaa qofkii rabo inuu social media ka soo muuqdo, dee dulqaadka inuu badiyo, samarkan uu badiyo.
Aad iyo aad.
Yes.
Waa gartay.
Waa kaas. Aaday u dhib badan tahay meesha. Yacni Negative iyo positive way leedahay labada dhinac.
Maxaa ku tiri? Nin aad u isticmaala baraha bulshada ahayd, maalmo dhexdaas xitaa ku dhaadaa waxaa soo duubtay barnaamij yar oo ku saabsan TikTok-gaaga iyo YouTube-kaaga aad leedahay, muxuu ahaa, nolosheeda lamaanaha aad soo bandhigtay. Markii horena dadkii waxaa ka mid ahayd dhahayay yaan la samaynin, faar badan a marka lagugu soo qaatay. Arrintaas ka waran bar.
Niyahow, anigu ku fogaanaynin. Horta anigu hadalkaygu ma ahan aayad Qur'aan. Wax marka aayad Qur'aan tahay oo qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi haddaa bedish lagugu qabsanaa.
Ah, wax lagama bedeli karo. Waa sax ah.
Shalay anaa dhahay keligee soconaya, waa igu qaadateen. Maantan anaa dhahay aniga lamaaniga ku imaanay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waa ku dhowahay adiga asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay amba sharaf ay tahay inaan kasoo qayb qaato.
Maxamed Buskud, bal waxaa nooga warantaa baraha bulshada. Waa ogtahay, waa meel maalinba wax ka cusub yahay. Nin aad social media u isticmaalaa tahay, bal marka hore isticmaalkaaga la xiriira baraha bulshada nooga waran.
Aniga baraha bulshada, aniga marka hore Facebook aan kasoo bilaabay ilaa Snapchatka aan muddo kusoo jiray. Facebookii ugu dambeyn waa ka yaraaday, Snapkii aan ku jiray, YouTube-kii aan usoo wareegay. Rafaad badan, dhib badan kadibna hadda alxamdulilah meel iska macquul ah waan ka joogaa. Marka social media niyow
Adoo kor u qaadaya codka.
Social mediaha wuu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Maalinba weji waaye. Keliya waxaan dhihi karaa qofkii rabo inuu social media ka soo muuqdo, dee dulqaadka inuu badiyo, samarkan uu badiyo.
Aad iyo aad.
Yes.
Waa gartay.
Waa kaas. Aaday u dhib badan tahay meesha. Yacni Negative iyo positive-na way leedahay labada dhinac.
Maxaa ku tiri? Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay mar haddaad u bariirtid inaad dad kaamirad soo hor fadhiisatid oo wax soo gudbisid,
Aad iyo aad. Ku tasho inaad dulqaad
yacni horta waxa aad soo gudbinaysid, kow, inaysan diintaada horta waxba u dhimin iyo dandimada iyo sharaftaada, laakiin aadan marnaba wax usoo duubin hebel qanci ama bini aadamka qanci.
Si fiican.
Wax adigaa ku faraxsan tahay soo duub, kuna tasho, maadaama dadka horta hor timid, qaarna inay sabablaan ku nici doonaan, qaarna sabablaan ay ku jeclaan doonaan. Labada ku tasho.
Waa gartay. Markaas xitaa haddaad ka hadlayso barnaamijyo aanan falcelin samaynaynin, tusaale hadda adigoo kale reaction aad samaysaa YouTube-ka ama fanaana meel markuu hees qaadoo kalea waxyaabihii ku jira aad ka hadashaa ama waxay markaas taagan.
Markaas
Hadduusan qofka intaas sameynin oo si caadi uga hadlayo baraha arrimaha bulshada qudheeda, xitaa waxaa leedahay madax xanuunka usoo diyaar garow.
Niyow, kaamiradan hadda hor imaatid, inay 10% hadday ku jeclaato, 90 ay kaa soo horjeedo commentiga, inaadan marnaba horta aysan ku saameynin qofku wuxuu soo qorayo. Adi uma soo gelin dadkan inaad ka farxisid, uma soo gelin inay dadku jeclaado. Hana isku dayin inaad dadka wada qancisid. Sheekh Mustafa iyo Sheekh wadaadada waaweynaa dislike la saaraa wacdigooda.
Wacdigooda.
Adiga iskaba dhaaf. Marka haddaaba imaanaysid ama wax toosa ka hadal, barnaamijkaa doonta soo gudbi, ama single haw ama lamaana haw, wax walba haw, ku tasho dad ku neceb iyo dad ku jecel labada.
Halkaas su-aalaa ka soo baxday, Maxamed Buskudow. Nin aad u isticmaala baraha bulshada ahayd, maalmo dhexdaas xitaa ku dhaadaa waxaa soo duubtay barnaamij yar oo ku saabsan TikTok-gaaga iyo YouTube-kaaga aad leedahay, muxuu ahaa, nolosheeda lamaanaha aad soo bandhigtay. Markii horena dadkii waxaa ka mid ahayd dhahayay yaan la samaynin, faar badan a marka lagugu soo qaatay. Arrintaas ka waran bar.
Niyahow, anigu ku fogaanaynin. Horta anigu hadalkaygu ma ahan aayad Qur'aan. Wax marka aayad Qur'aan tahay oo qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi haddaa bedish lagugu qabsanaa.
Ah, wax lagama bedeli karo. Waa sax ah.
Shalay anaa dhahay keligee soconaya, waa igu qaadateen. Maantan anaa dhahay aniga lamaaniga ku imaanay. Dee ayadana waxaan aaminsanahay wixii un Aysan weli la qabsan moogiin, muddo kooban kadib way la qabsan doonaan, sidii hore way dhaqan doonaan.
Ahaa, dadka laakiin waxyaabihii yaabka lahaa marka ay ka dhashay ee adig kaa qoslay keligaa marka aad dabcan commentiyada laga yaaba inaad fiirisid ama fariimo inaad aragtid, maxaa ka mid ah mawduucaas?
Waxaa iigu yaab badnaa hadda kahor mar la i wareysta, waxaan dhahay xaaskaaga ma laga yaabaa inaa keentid? Marka yacni marxaladda markaas aan ku jiray markaa u fiiriyey, lagama yaabo inaan keeno. Haddii aan keeno xaaskayga social media, Doctor Xabeeb hal igeeyaan dhahay, waa waalanaya. Markaas markii wixii isbedeleen oo sanadka 2019 inay ahayd laga yaabo, 22-ka waaye.
Laba sano kadib.
Ani xaajid markaan soo fadhiisanay, alxamdulilah, oo weji cusub aan u sameynayna, dee maalin keliya ma soo fadhin kartid. Meesha waa in xoogaa la sheeta sheetay. Beri haddaan rabo only miyaan ku xiraa.
Muuqaalka micno u sameynaysa.
Beri only miyaan ku xiraa, keligaa imaanaya.
Ah, sax.
Commentiga 2 isbuuc ugu horreeyay dhan waxaa lii soo qoray Doctor Xabeeb ballankaaga qaban. Isdiyaari.
Muuqaal kasta soo dhigtay.
Isdiyaari waa ku wadnaa. Haddaan TikTok wax soo dhigo, haddaan Facebook wax soo dhigo, haddaan YouTube wax soo dhigo, aniga xaajiyada ah waxaa leeyahay Doctor Xabeeb ballankaaga qaban.
Isdiyaari.
Doctor Xabeeb ugu yaraan 1000 ballan waa laga qabtay.
Maxay ku dareensiisay arrintaas?
Waxay dareensiisay dadka marba sidaa wax uu sheegtid inay iska qaadanayaan. Dad waxaa jiro caqli u saaxiibka ah oo ku dareemi karo badankooda oo dhahaya shalay asaa dhahay, maantana asaa dhahay, okay, Maxamed Buskud wax walba ku faraxsan tahay oo kugu taageeraynaa. Iyo kuwo waxaa jira ballankaaga iska kaftan ahaan u dhahaayo. Marka aniga waxaan dareemaa in aan ahay qof dadka wax gaarsiin karo. Doctor Xabeeb anaa dhahay, aan ilahay maantana anaa keenay warkayga un in uu meel dheer gaaray oo dadka wax ka dhaadhicin karo aan dareemo moogi wax negative uma
Inuu baraha bulshada qabsan Dadka qaar ma jirin fariimo kuu soo diraayo arrintaas kaala hadlaya, mise mostly waxay ahayd dadka commentiyadooda iyo
Ne horta ani dhibka jiro waxay tahay nambarkii badanaa waxay malaan dadka social mediana adiga waa aragtay shalay miya laba mar isla hadalna umaleyn.
Ah, sax wa.
Dad igu aniga wax contact aan leenahay social media ku jiro horta ma jirto. Korkaasaan iskala soconaa ama meelaha isku aragnay. Inta kalena yani qof wuxuu soo fadhiisto wax kaa dhaho ama qof aniga waxaan soo dhigay uu ka falceliyo, yani waxba uma arko, sababtoo aniga waxaan ka hadlaa wuxuu qof keenay. Hadaf mar walbana waxaan dhahaa wax adi aad keentay haddaadan rabin in laga hadlo social media keeni, guriga ku hayso.
Waa gartay.
Dee ani waxaan keeno wixii dad keenaan waa ka hadlaa, soo ma? Waxaan keenana qofka ka hadla free uu yahay, ama si xun ama si fiican.
Aad iyo aad. Nin horta u sheegtay waaye mawduuca oo ku gaarka ah qoys ahaan ma rabno inaan halkan aad ugu fogaano, laakiin waxaa jirta dad siyaabooyinka wax u tabinayaan ay mararka qaar aad u durayso nolosha qofka, si hoose mararka qaar u degaysa. Ha noqoto dhacdooyinkii u dambeeyey ee adiga kugu xindaabnaa iyo kuwo kaloo Soomaali badanba. Maxay ku tustaa adi taasoo kale marka ninka ragga ah la faaqido noloshiisa gaarka?
Anigahow annagaba waxaan aragnaa faaqidnaa wax aan reebo aniga horta ani ahaan qoys ha ahaado.
Allah
Runta aniga runta rabbi aan ugu jecel ani faan ma Halay nabadgelya dhihi maayo, waayo ani dad ma nabadgelin.
Waa sax, ah.
Waxaan ani hadda wixii waa soo dhammaadeen inaan ka hadla mar waan ii familkeyga.
Waa sax.
Laakiin waxaan arkay dee shalay dadka qaar waa ka soo shaqaystay inay maanta ka shaqaysin watilkan ayaam hawshiina wata.
Bariiskaa ku soo galay.
Hawshiina wata, laakiin waxaan aamini waayey dad aniga ii dhadhow oo saaxiibo ahayn oo isnaqaano aan nambarooda xataa kala haysanay, inkastoo ay isku wacayn, laakiin barnaamijyada qaar aan wadaagi jirnay, xataa isla soo duubi jirnay, oo ayagoo anigii yaqaan ila soo xiriirin wax beena iska soo qaataan arkay.
Asxaabta dhigaya, Milax
Kuwaasna waxaan leeyahay dee bariiskiina dhacsada,
Wax laakiin offensive adoo kale hadda barnaamijyo badan saa sheegto waa ka hadli jirtay. Marka adi fiirisid sidaa wax u tabin jirtay, waxaa fiiri marka laga hadlayo wax tabinta, program fiican waxaa xumeyn karaa habka la saaray, laxanka la saaray ama hab gudbinta. Mid xunna waxaa hagaajin kara laxanka iyo waxa loo sameeyo. Sida adiga uga bariisan jirtay dhacdooyinka kale aadan wax markaa reebanaysaa u sheegtay iyo sida maanta adiga lagaa rabo in lagaaga noolaado, Maxamed Mascuud, maxaa farqiya, difference ma sida adiga wax u wajihi kartaa lagu wajahay, ma la asluubeeyey mase waa lagugu fogaaday? Maxaa jira?
Niyahow, social mediaha yani canugaa dhashaaba anaa dhalay isoo raac ma jirto. Aniga sideeda barnaamijka xasaasi markaan ka hadlaayo, qofka waa isku daya inaan waco, la xiriiro, taleefon u diro, say wax u jiraan niyo, maxaa ka jira, waa la xiriiraa dadka. Anoo ogeyn Barnaamijka hadduu fudud yahay caadi waa ku baashaalaa, kafeegaan ku cabaa, laakiin hadduu culus yahay oo wax qofkaas wax u dhimay uu yahay, asaan la xiriiraa asaga ama waxaan la xiriiraa qofka u dhow ama walaalkiisa ama ehelkiisa.
Labada dhinac isbarbar. Qofka
Markaan soo waraysa xogta anoo haayo aan ka hadlaa badanaa. Laakiin hadda waxaan marmar waxaan dareemayaa dad aniga ii dhowaa ayagoo xogtihiin waxba ogeyn iska soo hadleen. Taasina aniga uguma xumiyo, waxaan waa social media, saa ani u hadlay oo hadal ma dhahay, saa ani rabo u hadal amba sidaan rabaan u hadlaa.
Aad iyo aad.
Sidaa rabtiin hadda howshiina wata. Waxaan ayaa wax walba waqti ku Soo dhamaanaya, haa.
Absolutely. Way iska Way iska demi doonaan.
Laakiin waxaan dhihi lahaa dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo saaxiibanahay jiro, hebel hebel ma dhahay, waxaa tiinan ogaaday iyo wejigiina. Waxna geli maayo Aniga runta ayadaa is caddayso horta.
Barasho wanaagsan.
Run uma baahna in dhaar uma baahna. Qof dhaarana haddaa aragtid ama qof kitaab wata haddaa aragtid, been wada. Runta ayadaa is caddaysa, markhaati uma baahna. Laakiin aniga ila soo xiriirteen laba ama saddex aan ogahay jirto in aniga ila soo xiriiraan ahayd, warbixinta waa siin lahaa.
Aad iyo aad.
Qaar badan oo ila soo xiriiray oo ka aamusan way jireen.
Ka gaabsatay.
Ha, waayo ma rabinba inaan dhex galo aniga.
Mawduucan sii socoshiisa.
Ha, waxa anaga waa weligay social media wax waa jiijiidayn, hadda la jiijiiday.
Marka mawduucan hadda idinku xeelintaabsan oo dhan waa xirtay wixii xalay laga bilaabay.
Ama xalaf video ugu dambeeyey, qofkii rabo meesheedu kasoo daawanaya. Nevana inaan ka hadlo maro wax ani familkii ku saabsan. Hadda kadib nolosheeda caadi inaan iska wato.
Dhacdada maxay ka bedeshay inaad lamaantaada keentid baraha bulshada?
Aniga hadafkii horta wax qof uu soo duubay ama wax uu qof soo qoray ma ka bedelaayo, mana dhici doonto qof inuu yani waxay naqan haddii maanta wax saacadi wax u waday haddii dadka ay buubuuqaan in lagu hagaa naqani adiga lagula maamulo steering, haddii gaari lagula wado dherigii.
Noloshaada lagula maamulay noqon.
Waxay dhahaan Soomaalida farabadi waa fuud xaraariya.
Ha, karkarka haddii laga Ah.
Cuntada markii la karinaayo maya, cuntada markii la karinaayo bariiskii oo kale ada daa'imaad hilib kala baxda, kan hilib kala baxo, kaas kala baxo, hadhow dalacbiyaasha la isugu imaanaya meesha.
Maacid loo istaagaa baal.
Ha, marka waxaan leeyahay dad warkooda ima saameynayo, hawshii sideeda u wadanaa, laakiin kiiskaas kama ka hadli maayo insha Allah.
Baaqaaga u dambeeya intaan mawduucan ka gudbin, kuwa ilaa hadda weli sii wada ee muuqaalkaagii u dambeeyey ee xalay wax walba ku caddaysay adii dumaasha.
Waxaan dhihi Ani waxaan dhihi lahaa kuwa hadda wax wadwado oo waxaas waa dhammaaday horta, u jawaabi maayo.
Maxaa leedahay?
Qofkii aniga Maxamed Aadan ee rabo, Maxamed Buskuda, Maxamed Aadan aa laylahaa.
Maxamed Aadan Buskud.
Toos iisoo abaar one on one, kaamarada soo shido, waa soo shidanaya, aan kala adeegano, laakiin meelaha soo marmarin.
Bariiskaas meeshuu ku xiran yahay.
Haa, waa kaas intuu ku leeyahay. Dadka social media isticmaalan ama hadda rabo inay soo galaan, waxaan dhihi lahay qof commentigiisa meeluu ku nool yahay ogeen, farxadda haysa, murugada haysta aadan ku ogeen, wuxuu yahay nin inaag wuxuu yahay ogeen, mustaa hoostiis commentiga ku soo qoray wuu ku saameyn weligaa.
Waa gartay.
Just leave it. Yani qofka caaya xataa loo fawsaaraa.
Waa gartay.
Waan dadka ugu reebay.
Laakiin mararka qaar, Maxamedow, way dhacdaa in commentiyada qaar ay qofka xanuujiyaan.
Sax.
Arrintaas weli ma isku aragtay?
Niyo horta way dhacdaa commentiyada qaar inay dadka xanuujiyaan ama waxyaabo ay soo qoraan marmar ay ka kulaado, laakiin waxaa mar walba iska dhaadhiciyaa ma qofkaas inaad qancisa u nooshaaday?
Maya, mise inaad isqancisid waa sax.
Commentigii xoogaan iska normal ama kaftan wax xataa hadduu aniga caynay shakhsiyad ahaan loo fawsaaraa. Laakiin waalid iyo hooyo iyo aabbi iyo markuu dhacaayo waa iska tiraa baloo waa saaraa, ma u jawaabo. Weli comment qof leint soo qaatay kama fikiro.
Aad iyo aad. Su-aal waxaa jirta dad badan ay isweydiinayaan oo raba inay content creators ama dad wax sameeya oo YouTuber caanka ah inay noqdaan, ama Facebook ama YouTube meesha rabtaa noqoto, oo aaminsan in YouTube-ka halkaas inuu ku shidmi karo qoys, yani dadka qoyska ah, laba lamaane oo muuqaalo isla sameeyaa, travel documentiyaha sameeyaan, noloshooda ka hadlaan, wax un adiga madadaaliya, halka marka la barbar dhigo qof keligiis soo taagan. Arrintaas maxaa ka leedahay arrintaas?
Ni horta labada waa soo arkay aniga.
Haye.
Anoo familana waa arkay, anoo keligeyna badanaa waa arkay. Family inta bil xataa ma dhamaata ahay. Hadda adiga is aamintid oo wixiina update ahaatid oo maalin walba ay kaa ilaa shaqo waayo.
Shaqo waa.
Inaad ka soo muuqatid ama inaad ka maqnaatid, ma aqaano YouTube Soomaali say u dhaqmaan. Way ka macsiistaa dadka qaar haddii kale, waayo hal maalin wax duubaan, isbuuci maqiyin, bilay maqnaanayaan, hal ii share garay ay leeyihiin, ma kacayo.
Ma shaqeynayo.
YouTube-kan ama lamaano kusoo gal ama keligaa kusoo gal, wax diintaada iyo dadnimadaada wax u dhimayn haddaad soo gudbinaysid, samiruu rabaa, laakiin update ahaa mar walbo inaad isna aamin, meel waa gaariya. Naftaada ku kalsoono adiga wax walba Ilaah 10 qof ku daawato, soco, ha jooji, waa gaari meesha.
Laakiin xoogaa dhadhan yuu leeyahay yuusu biyaha ilmaha caanooda loo wada ordaa.
Niyahow ma ogi, aniga single aan ku socday weligay.
Waa gartay.
Singles wuu iska fiicnaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka mawduucaas markaan soo tagno, muddaa ku jirtaa, cadowtooyo badan uu leeyahay, maxaa kuugu darnaa inta dhacda ah inta soo fariisatay aad faaqiday, sida haddaaba ka dhawaajisay, mararka qaar daday toos u duree oo ay ka xanaajinayaan?
Falcelinta ka dhalatay maxaa kuugu darnaa? Ma jiraa qof gacan qaad ku leeyay? Ma jiraa qof dacwo iyo wax kale kugu sameeyey? Dhibaato nooceeya kaa soo gaartay intaa hawshan?
Yahow, aniga waxaan dhihi karaa horta ninka ugu nasiibka badan inaan ahay aaminsanahay social media, YouTube gaar ahaan, sababtoo ani qofka shakhsi ahaan uma taageero, uma ataago, qabiil ahaan kuma ataago, qabiil weligii uma hadlin, nacayb aan u qabona ma jirto. Qof maanta dagaal naga dhexeeya oo maanta toos u ataago ma jirto. Wixii meeshaas taagan si dhexdhexaad aan u hadlaa bis.
Si fiican.
Keliya gabadh iyo wiil markay imaadaanaan gabadha ma saftaa oo wiilkaa khaldan. Yani wax isoo weeraro iyo wax isoo handado iyo wax isoo aflagaadiyo weli ma arag.
Waa gartay.
Wixii igu dhibka badnaa oo arka waxay ahayd, "Maxamedow, muuqaalkaas ma jecli, iga bixi."
Xaaladaas oo kale ka waran markaad qabsatay? Aad ay u badan tahay.
YouTube Maya, waa galaa, waxaan sameeyaa inta qofka uu leeyahay aan ka jaraa, edit aan ku sameeya video, waa jari kartaa. Haddii uu badan yahayna private iska geliyaa ama waa tuuraa.
Waa u tixgelisaa.
Haa, waa weligay qof ma ku dhegeysan oo keensan.
Waa gartay. TikToka oo noqotay meesha ugu badan hadda oo qof kasta oo social media isticmaala uu u jabay, wax walbana lagu karkariyo, saameyn intee la egay ku leedahay hal abuurka da'yarta ah ee hadda la rabo in baraha bulshada ay nolol maalmeedkooda soo saartaan? Maxay dhibaataa noo keentay baasha?
Niyow, TikTokii horta, Facebook, YouTube, wixii oo dhan horta inuu ka xoog bataa umalaysaa haddaa fiiriso. Qof walbo TikToka ayuu hadda u batay.
Muuqaaladii yaraa keenaya.
Qof walba maanta soo kac TikTok u fiiriya.
Si fiican.
Qof walba social media soo galaa TikTok ka soo galaa. Sababtoo ah uma baahna barnaamij diyaarisid, uma baahna wax duubtid, uma baahna wax edit garaysid, uma baahna fikradkeed inaa aan reaction ka bixisid.
Si fiican.
15 second hees, gabadhii waa sii jeesan, waa soo jeesan, waa soo Wiilkii wuxuu rabo sameynaa, heestaas oo matalaa.
Khalaas waa.
TikTok badan intaas waaye. Dadkan iyo soo magac waagii hore TikTok ka hor dadkii rabay inay soo caanbaxaan way adkeetay soo baxaan.
Aad ugu adkeyd.
Laakiin hadda maxaa macquul laba video haddaad duubto inaad cirkaas cabirtid TikTok. Laakiin niga wanaagiisa iyo xumaantiisa badan. Waxaan aniga ahaan horta gamekii waxaa la yidhi inta la iscaayo, qabiilkii qabyaaladii awalba Soomaali shaqadeeda ahayd aa lacag lagu qaataa kudhe.
Si fiican.
Gabadhii soo qaawiso, wiilkii wax xun keeno, dhaqan xumo keeno, isku dhigdhigo ayaa zaaid loo daawadaa, qaniisiintii zaaid loo daawadaa, cirkuu maraya wixii oo Haa.
Aad iyo views waa leeyahay.
Marka TikTok aniga boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 95% TikTok waxaan aaminsanahay aniga fasaad moogiin Inaan faa'iido laga geliyo.
Maxay dadka dadkaas u daawanayaan, u dhiirigelin? Faa'iido ma laha.
Waxaan jeclaan lahaa maanta haddii TikTok hawada laga saaro lagu duceyn lahaa. Waxaan xasanaad waxaan Xasanaad u leeyahay ma jirto, sayi-aad ahayd.
Uu leeyahay malaha. Waa gartay. YouTube-ka markaan usoo laaban haddana, YouTube-ka waxaa jiray isku Soomaalida dadkeena aan dhihi karno saameynta badanay leeyihiin oo adiga ka mid tahay. Waxa ka hadalnaa waxaa waaye wax isku xeendaaba hal mawduuc, dhacdo maalinla ah.
Si fiican.
Haddaysan dhacdo maalinlaha la waayin aaday u adag tahay creativity iyo waxyaabo kale in la helo. Maxaa noo sababa? Maxaa noo keena sababtaas?
Waxa noo sabab waxay tahay, nin yahow, horta burburka waddankaa dhihi karna ko oo aqoon maanta dugsi sare, jaamacad, qof creative uu sameeyo, barnaamij u diyaarsado, laptop wax ugu edit garaysto, kaamirada wax ugu dubto, yacni qof meel ku fiican waa yar yahay. Inta wax barata waa yar yahay, inta barata Allah u ziyaadiyo.
Allah u zaaidiyo.
Marka dadkii dhan waxay ku soo aruureen maxaa la sheegay maanta adaa wax soo sheegayo hadday shidan yihiin 10 YouTube aday kaa soo baxay.
Mid kale ku
Creative dadka wax soo saarka lahaa ayaa aad loogu yaraa.
ayaa baaba Absolutely. Heesaas oo dhacayso 20 ka hadle.
Kuwana waxaa waaye Kuwana hal heesa soo dhacayso, 20 qof aa reaction ka bixinayso. Gabar iyo wiil isku dhacay, waxa isku dhacay ama waxa isku dhacay ama Ama waxa si naqanaya ama qof waxa ka hadlayo.
Waa waa ku jiraan. Ragaa soo
Kulli youtuberadoo dhan aa ka hadlayso. Yacni lamaanihii maanta isla joogo uroon aad leedahayna baraankii la isla ogyahay oo aan dhihi karo short films waa caadi ah.
Ha ay noqotay kaameradii iftiinkaaba dareemay.
Waa taa kaamirada dhaqaaqaysa lagu leeyahay.
Dhaqaaqaysa, ha baraan macquul ma.
Marka qaarna barnaamij iyo waxay wadaan, kuwana waxay wadaan reaction, intaas wax kale lama kala socono.
Maxaa ugu dambeyn noogu soo gabagabeynaya oo baaqa oo dadka raba hadda inay YouTube kusoo biiraan iyo kuwa hadda isticmaala iyo guud ahaan kuwii suurad xumeynaya adiga iyo qoyskaagii dhammaantood, maxaa baaqa adoo isku qabanaya?
Niyow, aniga waxay horta isur xumayn kara ma jirto. Wax ahayn cid igama dhigi karto. Waxa ahayn cid iga bedeli ma karto.
Waa sax.
Wixii aniga keen halaga hadla, anaa taagan.
Waa sax.
Waxa uun haysta qofan xumaan u qabo ma jirto.
Ayaga u taalaa.
Ha, wixii ha shaqaystaanaan taagan. Ninba ma hore ugu soo adeegtay. Dadka badan hadlooy horan uga soo qadiyay, ha qadiyaan.
Si fiican. Waa gartay.
Aniga waxaan aaminay aniga waxa lagu cunaan aqaan.
Waa sax waa.
Ma fahanti? Waayo waxa ani ahay ise wax u jiraan anaa og, Ilaaha ilo.
Marka waad dareemaysaa adi maanta lagaa bariisinayo.
Qof diin lagu soo koriyahay.
Sax.
Qof wax dhaqan xun sameynaya miyaa?
Aad iyo Sax.
Igamana suurtoodo. Gabdhana waa dhale.
Ma rabo gabadh dadweyne wax Gabadhayga waa ila dhasheen, waana dhalay.
Wax ka sheegtaa. Laakiin
Ma maqle? Marka waxaan taaganahay watir kale ayaan ani dhowr sanan cidaad meelaha u dhacay.
Waa sax.
Hal ii soo dhaca halkaa mar ma diidani.
Laakiin markii bariiskii adoo ujeeda lagaa sii qaadayo, maxaa dareemaya?
Waxba wili calafka ani ii qormay qaadanaya.
Cunaa Leedahay ninkan.
Ani qofkan walaalkii waaye.
Ilaa si formal qaab daran ku
Ma mida kuu sheegaa, dadka social media ku jiro, labada iscaayso isjabta, xataa berida iska hor imaan waa Yani xumaan ma jirto.
Oo salaama. Aan bariiska maqaayadan
Dad qaara waxay ogyihiin xataa waa la soo gala, waxaa la iscayn, waxaan isdagaalay, waa la iswada ogyahay. Marka waxaan dhihi lahay labada qof oo xun oo waxyaabaha khaldan sheega, one on one anaa usoo fadhiisaday kuwaas. Waxaan leeyahay anaa maalinba mid anaa shaqa ka dhigan kuwaas.
Anaa ku filan.
Kii soo hadlo si khaldan iga hadlo, maalinba mid anaa diyaaro inaan miis kusoo fadhiisto, hawl kaleba hayninba. Marka waxaan leeyahay hala kala adeegto intii social media hadda YouTube aan wax ku cusubna kaftanka haddaan kasoo baxno. Haddaa rabtid inaad meel ka gaartid, wax walba waxay doonaan ha aadaan, YouTube maaha keli, waxbarasho, social media, guur, mustaqbal, wax walbo, ganacsi. Dee wax aan marka hore guul aan guul dara ka horin wax guul maaha.
dhibaato, Sax.
Wax walba problem Adoo kufin oo rafaadeen horta heer ma gaaraysid.
Soo qof xoogaa.
Hebel ii sheergaray, hebel i caawin, iska dhaaf. Dadka yar yar ka soo baxshay.
Sax. Hal abuur.
Is aamin.
Soxoro u soco.
Is aamin, daily update ahaw. Hal qof hagu daawado, laba qof hagu daawado, hal lagu caayo, hal lagu ammaano. Never give up, horey u soco, meesha rabto waa gaaray. Laakiin maalinta adoo xoogaa socdo aad joojisay, inaad dib u laabatid mogiyo meesha Intaas idin leeyahay.
Istaag. Wax ku hagaagaya ma.
Adigana waa ku mahadsantahay waqtigaa wada qaadanay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Buskud uu ahaa oo waqtigiisana siiyey, wax badanna ee dabcan ka hadlay oo maaragtay mugdi mugdi ku jiray. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay macsalaama. Odaygana waa caddeeyey, cid ma suurad xumeyn karto, laakiin wuxuu ogol yahay in ilmaha caanahooda laga bariiseeyo.
Hala shaqaysto.
Halku dhigaas ani iska midaysanahay, kii shaqaysanaya shaqaysan.
Ani waxaan taagan hala shaqaysto. Maad mashruuc iga soo hadashid.
Ha, bariiska ilmaha.
Ani waxba ima gelin, waxaa ii sawir maayo ninkan.
Waa bariisanaya.
Waa shaqaynaya.
Absolutely.
Bis anaga waran.
Iyadoo la shaqaysanayo, laakiin aan isku talaxtay.
Ha, may.
Waxyaabihii la ilaali karo oo maaragtay privacy-ga la ilaaliyo. Aadaan u mahadsanyahay. Asalaamu calaykum.